Anu waxaan ahaa 50 sannadood, 50 years. Waxaan ahaa macallimiintii ugu horreysay 1976 ya 76-kii maydaan jirin. Maadada square teacher baan ahaa, kii lai dhiiba baan dhiga. Anu waxaan u baahanoo kale bayt suuliye cusub in iskuulka loo qodo, waayo suuliyadii hore way gaboobeen. Waxaabaanu ka baqnaa qaar aanu xidhnay ya in carruurta la dumaan, oo liinka waa la raray oo 150 arday baa raacay. Yaa beertii xorriyadda waa la raray, meeshii xabaale halkaa gacma dheer agtiisa waa la raray. Yaa dadkii iskuulka iman jiray, camiri jiray, yaa way ka dareen.
Iskuulka wuxuu ka mid yahay iskuullada ay dhistay dowladda hoose Hargeysa. Saan arkeena bilicda iskuulka, dowladdii hoose xidhiidhka leediina la xidhiidha bilicda iskuulka in la ilaaliyo halkay maraysaa?
Waxaa jira macallimiin bilaa gunaha ayagu ay guna siiso. Macallin walba waxay iskuul walba waxay ka gunaysay laba macallin ya oo guna siiso. Ayagaana nagu kontaroola geedkii aanu beernay ma baxay ya mise wuu khasaaray. Marka cidda khasaarta waa lala xisaabtamaa.
Kulanti habboon daawadayaal, waa mar kale iyo toddobaadka waxbarashada MMTV oonu wakhtigan kusoo booqannay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir oo ku yaala magaalada Hargeysa, kana mida dugsiyada faca weyn ee caasimadda Hargeysa. Barnaamijka waxaa marti ku ah ku-xigeenka maamulaha guud ee dugsigaasi, Cabdilaahi Cismaan Cigaal, oo ka mid ah macalimiinta muddada badan wax soo baray dhalinyarada kala duwan ee reer Somaliland, isaguna wax bartay wakhtigii dowladdii hore ee Soomaaliya. Ugu horeyn Cabdilaahi, waan kugu soo dhaweynayaa MMTV iyo barnaamijka waxbarashada. Bal waxaad ka warantaa qaabka waxbarasho ee iskuulka Sheekh Bashiir see u socoto?
Qaabka waxbarasho ee iskuulka waxay u socdaa si wanaagsan. Waxaanunu raacnaa manhajka naloo dejiyey oo kii dambe casriga ahaaya. Waxaa ka howlgala macallimiin dhan 19 macallin iyo maamulkii. Galaasyada wax lagu bartaa waxa weeyaan 11 galaas. Ardayda joogta waxa weeyaan ilaa 407 arday. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay saddex iskuuloo isku dhex jira. Waa kii KG-ga ahaa ee barbaarinta, women's clubkii oo nala degan oo markii meeshoodii laga soo raray qayb iskuulkaa la siiyey, iyo dugsigii Sheekh Bashiir ee caadiga ahaa. Intaana dugsigu wuu ka kooban yahay. Waxbarashadu waxaan u socotaa si fiican. Macallimiinta dhammaantood in yar mooyaane waa macallimiin tababaran oo la tis qaadi kara manhajkan cusub ee dowladda. Ma haddaana waxaa iska leh dowladdeenna Somaliland.
Waay, macallimiinta iskuul ka shaqeysa waa imisa? Imisaa gunaysan, imisaa bilaa gunaa?
Macallimiinta iskuulka ka shaqaysaa waxa weeyaan 19. 19-kaa waxaa gunaysan 11 macallin ayaa gunaysan.
Been waxba qaadan?
Haa, sideed, haa.
Waay, markaa sababta uga maqanta maxaa tahay?
Wallaahi dee mar baa gunnada la soo saaraayo. Weli sanadkan bisha 11-keedii ayaa liis la sameeyey oo la qaaday macallimiinta bilaa gunnada ah si sanadka cusub loogu soo saaro gunnada ay xaq u lahaayeen. Intaana waxay nugula joogaanun tabaruc iyo waddankoodii ay u shaqaynayaan.
Waay, xidhiidhka ardayda iskuulka dhigata, macallimiinta iyo waalidku halkuu gaadhsiisan yihin?
Wuxuu gaadhsiin yahay heer sare. Waxaa jira guddi waalidka uu leeyahay oo nala shaqaysa oo ka shaqaysa waxbarashadu siday u socoto iyo xidhiidhinta ardayga iyo macallinka. Marka guddiga waalidka ayaa qabta hawsha, si wanaagsanna way noogu shaqeeyaan oo ay noola shaqeeyaan.
Waay, ardayda khaladaadka gasha sidaad ula xisaabtantaa?
Ardayda qaladaadka gasha way kala gedisan yihiin. Ardaygu hadduu galaas dhexdii uu ku dagaalamo, yaa wuxuu leeyahay ciqaab la siinayo. Hadduu mar kale ku noqdo waxaa la siinayaa 15 cisho oo area inuu ka maqnaaday iskuulka. Hadduu iskuul compound ku dagaalamana waxa weeyaan 7 cisho area ayuu leeyahay. Marka horena digniin baa la siinaya, mar labaadkana 7dii cisho ee sharciga noo ahaa ee xeer hoosaadka iskuulka noogu yaalay ayuunbaa la marinaya.
Waay, ardayda sidaad ula dagaalantaa inaanay isticmaalin barihii bulshada iyo moobiladii iskuulka loo soo qaadanay, sidaad uga hor istaagtay?
Waa ka mamnuuc.
Arday annaga noola soo geli karaa isagoo mobeel sita ma jiro. Waad aragteenoo cisho dhoweyd wasiirku yaa baraha bulshada wuxuu soo dhigay inaan mobeel iskuulka lala iman karin, ardayga lagu arkana laba eriyo iskuulka laga saaro. Yaa annagoo ka duulayna taa wasiirka, yaa wax moobeela oo iskuulka lala iman karaa tootali maba jiro iyo arday lagu arki karaaba.
Saasaa ugala dagaalantaan?
Ha.
Way fasalada sideedaad haddaynu tagno, waa fasalada ugu dambeeya lagaga baxayo dugsiga hoose dhexe. Bal ahmiyadda siisaan fasalka eight-ka si ay dee imtixaanka qaranka u wajahaan maxay tahay?
Waxay leeyihiin laba waxbarasho. Mid waa ta gelinka hore socota oo waxay qaataan xiisadahoodii caadiga ahaa. Gelinka dambe 2da marka laga bilaabo ilaa 5ta waxa u soo noqda laba macallin oo kale oo gelinka dambe eight-ka iyo seven-kaba kaabis dhinaca Ingiriisida iyo xisaabta iyo Carabiga iyo tarbiyadda intaa ka kaalmeeyo, kor u qaada intay ka jilicsan yihiin ardadu ayaa la eegaa. Ha, markaa laba waxbarashay qaataan, mid gelinka horaa iyo mid gelinka dambaa.
Ma dhammaystaan manhajka fasalka?
Manhajka waa la dhammeeyaa, waana lagu talagalaa. Weliba inta 15 cisho amba bil oo sana dugsiyeedku ay ka hadhsan yihiin inuu macallinku dhameeyo, dabeedna muraajaca sameeyo, dib ugu celiya haddana intuu ka gaadhsiin kara bisha ayaa la sameeyaa.
Waay, xidhiirka wasaaraddaad kala dhexeeya ku gaadhsiisan yahay?
Xidhiirka wasaaradda naga dhexeeya wuu wanaagsan yahay. Yaa waxaana xidhiiriya kormeerayaal baa jira. Kormeerayaashaasi qaar waxay ka socdaan wasaaradda, qaar waxay ka socdaan gobolka, qaarna waxay ka socdaan degmada. Yaa saddexdaa kormeeraba way noo yimaadaan, ma fahantay? Dabeetana ayaga ayaana xidhiiriya annaga iyo wasaaradda. Wixii cusubee wax laga bedelay amba wax lagu darayana, yaa kormeerayaasha xidhiiriyayaasha ayuun baanu kala xidhiidhnaa, ayaanu kala xidhiidhnaa. Haa, kormeerayaal gaar ahoo iskuulka gaar ugu qorana way jiraan.
Iskuulka wuxuu ka mid yahay iskuullada ay dhistay dowladda hoose Hargeysa. Saan arkayna bilicda iskuulka, dowladdii hoose xidhiirka leediina la xidhiidha bilicda iskuulka in la ilaaliyo halkay maraysaa?
Aad bay u fiican tahay. Dowladda hoosena iyadaabaa gacanta ku haysaa. Waxaa jira macallimiin bilaa guna ah oo iyagu ay guna siiso. Macallin walba waxay iskuul walba waxay ka gunaysay laba macallin ya oo guna siiso. Ayagaana nagu kontaroola geedkii aanu beernay ma baxay ya mise wuu khasaaray. Marka cidda khasaarta waa lala xisaabtamaa, ya cidda hagaajisana abaalmarin baa la siiyaa. Ya haa, saasaan u wada xidhiidhnaa. Dee waxaa jira dad gaar ahoo ay noo soo diraan. Ya midda kale waxay sameeyeen dhakhtar first aid oo ardayga aroortii la soo gala, 12-kana la rawaxaa. Ya ardayga iskuulka dhexdiisa ardayga wax ku noqda ee dhaawac ku gaadho amba xumadi ku dhacdo, ya qolkaa first aidka oo kharashkana dowladda hoose bixiso, howlwadeenkan caafimaadkuna wasaaradda caafimaadka ka socdo, ya ayaa dhammaystira. Caafimaadkana wuu noo jooga. Dowladda hoosena aad baan ugu mahadinay.
Waay, haddaan kaga imana intaa iskuulka iyo se wax u kala socdaan, adiga Cabdilaahi ahaan imse sanaad macallin ahaan jir?
Anu waxaan ahaa 50 sannadood, 50 years. Waxaan ahaa macallimiintii ugu horreysay 1976, ya ha 76-kii maydaan jirin. Xataa waalidkii baan jirin baa laga yaaba. Markaa waxa weeyaan intaaba bahda waxbarashada un baan ahaa.
Maadada dhigi jirtad?
Maadada square teacher baan ahaa. Kii lai dhiibaba waan dhigaa anugu.
10-ka maadada?
Ha.
Waay.
Haye.
Waay.
Intaba waan dhigaa.
Xilmaad wax barata aduu?
Anigu Waxaan bartay 75-kii ka hor.
Waqtiga waxbarashadaadii, ha. Ayaad dhamaysa waxbarashadaada?
Ayaan dhameeyey, ha.
Nooc walay leedayba?
Ha.
Waay.
Haye.
Bal haddaad isbarbar dhigto 30-ka sane ee Somaliland jirto iyo 30-kii hore dowladdii Soomaaliyeed aan ku jirnay, qaabka waxbarashada maxaa u dhexeeya?
Wallaahi de horta waxbarashadaasi bilaash bay ahayd.
Gebigeeduba?
Gebigeeduba.
Waay.
Oo shilin laga maqaamsiiyo. Waxa iyagaa waaweyn oo dhammi, amba wasiir ha amba cid ha noqotee, waxa weeyaan bilaash baan wax ku soo barannay, ma fahantay? Laakiin tan dhibtu waxay ka imanaysaa yaa waalidka shan arday ay secondary-ga u galaan inuu bixin kari waayaba, yaa au shantiiba bixin kari waayo, oo dabeedna ay dee qaar drop out ka noqdaan oo yidhaa intaa ma helaya dee ya.
Kabadaysa waxbarashadii.
Marka, Ha.
Haye.
Oo markaa dee waxa wanaagsanaan laydba ya in macallinkana la eego, ya oo mushaar kordhin loo sameeyo, ya ardaygana lacagtaba laga daayo free. Ya markaa iskuullada dowladduna saasay ku camirmi lahaayeen, ya inkastoo nimankaba waxba laga qaadin.
Oo $5 laga qaado, ya, calaa arday, ha, $5 laga qaado, ya. Haddana way wanaagsanaan lahayd shantaana laga daayaba, ha, gebigeeda, ha.
Marka adigu uulo oo wankiya ilaa dugsigii sare ilaa jaamacadii bilaash baad ku dhamaysatay?
Annagu bilaash baan ku dhamaynaa, ha, annagu bilaash, shilin nagagama bixin.
Bal waaye, waxaa isbarbartay qaabka ardaydu wax u dhiganayaan imika iskuullada u imanayaan, waqtigaasaad u iman jirteen.
Wallaahi dee wax walba waktigaa xukumaya, ya, waktiga ayaa xukumaya oo la legdamaya. Waxa weeyaan dadku intan way ka yaraayeen, waana ka waxbarasho jeclaayeen. Marka waxbarashadu berigii hore ka wax baranaya, ya, ayaa wax baran jiray dee, oo arday drop out ah iyo arday way yaraayeenoo lama arki jirin, ya, wax yar bay ahaan kuwaasi. Laakiin iminka dee macallinkan kale saayidkee inagu soo biiray isaguna goor walba ku jira la helaya isaga macallinku malaa mar baaba iskuulku xudhayuu ka maqan yahay, oo bahalkan internetka la yidhaahdo ayuu ardaygii ku jiraaba, ya, ma fahantay? Dee mobeelkanina ardayga wuu luminayaa, ya. Midda kale ardaygu isdhiibay, maskaxdiisii mobeelku geliyey. Haddaad mobeelka laga qaado, ya, waxbaba ma garanayo, ha, maba joogo, maba garanayo. Waxaad moodaysaa inuu maskaxdiisuba mobeelkan ahay. Markaa taana dawladdu hawl weyn bay ka gashay, waa la yareeyey, iminkana waaba la mamnuucayba, ya. Laakiin haddii dee iskuulkii laga ilaaliyo, ya, hadhowba dibaddu u bixi oo gurigii buu tegi, gurigiina wuu ku haystaa.
Wuu yaala.
Waalidiintana waxaanu ka codsanaynaa inay carruurta moobeelada ka daayaan, ya, oo ay ka kontaroolaan ilaa ardaygu uu jaamacad noqonayo amba dee mudakar noqonayo, uu caqligiisu ku filnaanayo. Bal intan hore in laga ilaaliyo ayaa wanaagsanaan lahayd.
Waay, ugu dambayn, baahiyo iskuulka ka jiro halkan fariin ka diraysaa ma jiraan oo wasaaradda waxbarashada?
Iskuulku wuxuu u baahan yahay dayactir xagga dhismaha, wuxuu u baahan yahay kuraas, ya, ilaa afar galaas meelaha kuraastood na Waanu u baahanay, ya.
Ayuu baahan yahay.
Dayactir dhismoo saddex galaas lagu sameeyo, ya, waanu u baahanay. Waxaanu u baahanoo kale beyt suuliye cusub in iskuulka loo qodo, waayo suuliyadii hore way gaboobeen. Waxaabaanu ka baqnaa qaar aanu xidhnay, ya, inay carruurta la dumaan, oonu dabeedna waanu ka xidhnay, dabeedna suuliyadii way nagu yaraadeen. Markaa baahiduna xagga suuliyadana way ka jirtaa oo waanu codsanaynaa, ya. Bal wasaaraddu inay Ya.
Ardayda galaasada miyay ku yaryihiin? Ardayda galaasada miyay ku yaryihiin?
May, kuma yara.
Fasalada ay dharkoo kale tusaalaan.
May, kuma yara.
Waay.
Hay, waa hal galaas waxaanu haynaayo, halka galaas dee galaasku way ku filan, ayaguna 30 ma gaadhaanba, way yaryihiinba, waayo iskuulka wuxuu noqday suuq dhexdii, dabeedna dadkii kunayaashay tageen oo way ka baxeen. Markaa iskuulka ardayda lafteeda ayaa hoos u dhacday, ya, oo liinka waa la raray oo 150 arday baa raacay, ya. Beertii xorriyadda waa la raray, meeshii xabaale halkaa gacma dheer agtiisa waa la raray, ya. Dadkii iskuulka iman jiray, camiri jiray, ya, way ka dareen. Waa daruuraha shirka business baa laga dhigay, bakhaaraa laga sameeyey, dadkii way iibiyeen dhulkii, koonayaashay u baxeen. Dee markaa ardaydii waxoogaa hoos bay isku dhimeen halkaana.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka toddobaadka waxbarashada oo maanta marti noogu haa ku-xigeenka maamulka guud ee dugsiga Sheekh Bashiir Primary School oo ka mid ah dugsiyada dawliga ee hoose dhexe ee Somaliland. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga ee toddobaadka dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.